حرمت الظلم على نفسي.
Waroy, dulmiga iska ilaaliya. Dulmiga iyo gardarrada iyo xadgudubku aakhiro mugdiyo iyo madowyuu noqonaya.
Cabdullaahi ninkii ahaa, Soomaalida dhammaan ayaa weerar ku qaaday. Ninkii muuqaalkan buu soo duubay, wuxuu leeyahay dulanka ma wanaagsana, dulankaa la iska daayay, wacdigaa soo kor saaray. Waxaan rabaa markaa horta Cabdullaahi dee waxaa weeyaan waa aabbo Soomaaliyeed, waa nin micnaha bulshadan ixtiraam ku dhex leh. Dee wax qalad ah muusa sameynine. Labada qof ee lamaanaha ah ee guriga iskula nool haddii isfahmi waayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wadduu inoo jiidiyey, waddadii Alla subxana wa taala inoo jiiday mid ka mid ah ambuu qaada ninkani. Qofna muu dilin, dhibaato kalena muu geysanin, laakiin maxaa lagu dulminaya? Maxaa loo haystaa? Markaa eegto shibdhiga qamiisyo kala duwan, dadku inta badan Cabdullaahi bay ka hadlayaan, been abuuray sameynayaan. Ninkii Cabdullaahi ahaabaa wuxuu sameeyey, xaaskiisii uu ilmo micnaha gabar bay dhali jirtay oo gabadhii uu uga tegay. Qof kastaba waxbuu micnaha soo gelinaya. Gabadhii la furay ee ilmaha korsinaysay iyada waxay leedahay soo hadashay: "War ninkaas waxyaalaha laga sheegayay waa been, aniga asaga waan isfahmi waanay, laakiin Cabdullaahi ma jirto meel uu micnaha aniga asaga isku qabsanay. Maxaa gabdhu dhashaa? Gabadha hadday ilmo dhasho awooddaasi iska leh, Ilaahay subxana wataala waa iska leh. Ilaah baa wiil ku siin karaa, Ilaah baa gabar ku siin karaa. Midda kale, wiil iyo gabar dee waxba kuma kala bedelan, macnaha farqi u dhexeeyaa, laakiinse dhanka dhala markay noqoto dee mid ku dhowt kuu wanaagsanaan doono ma garan kartid. So inaad sidaa ku fikirto xoogaa nafteeda waa jaahilnimo dhanka diinta markii la eego. Waxaan rabaa marka, war ninkaas dhibaatada lagu hayo iyo aflagaadada lagu hayo iyo meel kasta oo isagoo lagu falanqeynayo, si gaar weliba isaga personal attack lagu sameynayo, la aflagaadeynayo, ma wanaagsana. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga qofka addoonkiisa ka gashay yaa dhud ka cafin doono. Qof baa dulmini, waa dhibaateyni, ugu dambeyn udhud markuu dhintaa waxaa dhahaysaa nin wanaagsan buu ahaa, waa sina. Ninkaas oo oday Soomaaliyeed, dee ninka koowaad ee isaga wax fura ma ah. Gabadhaas Soomaaliyeed ilmaha Allah la koriyo. Anigu nafteeda dhowr maraan ka hadlay oo waxaan dhahay ninkan xitaa waa la hadlo, waxaan dhahay waa inaa ilmahaada korsataa, gabadhaas ilmedaa ku dayici. Waxaa la ii sheegay oo xuso waqti micnaha baaritaan asmi la ii sheegay ninkan gabadha inay bil kala maqan yihiin oo ilmihiis isagu xitaa uu imaado, uu kaxeeyo, isagu iskuulka u geeyo baa la ii sheegay, oo weliba wanaaggii marka hore ka dhexeeyay mid lamid uu ka dhexeeyo, oo isagu iyo gabadhana colaad aysan ka dhexeynin. Dowladii waxa weeyaan noolaashihii, wada noolaashihii ama isfaankii ama guur ka dhexeeyey baa burburay, laakiin sidoo kale relationship ka dhexeeyey, xiriir ka dhexeeyey weliba ka dhexeeya. Laba qof oo ilmo isku dhaleen, there is no one time uu xiriirkooda burayo. So laakiin inaga ka dhigana nolosha inagu sidaa umalaysaan ma aha. Nolosho aad bay u adag tahay, hardan fara badan ay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa gabadha walaasheen ah inay iyadoo nafteeda ayba door bidaybo inay micnaha nolosha noocaas iyadoo ay gasho. Marmar qaarkood waxaa ku qasban tahay inaad qaadato wax kastoo qaraar ah. Sometimes waa ku micnaha qasban tahay, sometimes waxaa ku qasban tahay riski inaad u bareerto. Waxaa laga yaabaa gabadha walaasheen ah ee muuqaalkeeda aan ka hadlayn, ee aan leenahay hala garab istaago, ee leenahay micnaha loo kala kici gabadha aan leenahay, ee micnaha dhahday anigu micnaha maanta single ba ahay. Waxaa laga yaabaa iyadoo inay decisionka ay lahayd, micnaha fikirka inay iyadu lahayd, inay wada noolashaha inay iyadu kalixeed ka doorbid inay kalixeed noolaato ayada ilmaheeda. Waa macquul gal, sometimes waa macquul gal, wax socon kara weeyaan. Yaa marka gartu markay jirto walaashan yaa lagu xadgudbin, ninkaas Soomaalida lagu xadgudbin. Imis gabdhada maanta waxaa jira la fura baa jira, waxaa jira kuwo tiro badan ilmaha lagu dayaca baa jira. Laakiin hadduu wiilkii ilmihiisa korsanayo, isagu wax qoli qalada muu sameyn. Waa nin micnaa wacdiga maanta u daaran yahay oo ku hayo, annaguna waa encourage garanayaayo, naartu annaga naga badbaadinaya. Because maxaa la dhahay intuu qoyska burburay ama furiinka intay soo shaacbacday, waxaa dhacday in la dhahay ninka Cabdullaahi ah gabadha sidaas ku sameeyey, wuu jirdili jiray, this is the real face kan uu ahaan jiray, muuqaalihiisa hore qaarka intii lasoo qaato waxyaalo badan oo beena lagu daro. Wax micnaha runtii socon karo ma aha. Adiga xitaa waxaa la rabaa inaad dib isku laabato. Adiga micnaha waxa ficilka noocaa sameynayo, contentiga nooca adiga sameyn, naftaada isku laabo. Bal ka warama wiilka Cabdullaahi ah suuq waxaa loo geliyey xaaskiisa Shan gabdhood bay dhashay, afar hore u haystay, mid shanaad bay ku celisoo gabar ah, markaasuu ka tegay. Waxaa ayada ah Cabdullaahi iyo gabadha Marina dad garanayo oo ilmahay dhaleen la socdo oo xaaladooda la socdo unbaa keena wa dadkaa ama suuq soo geliy. Soo marka qofka asaga ah, do you think inuu wax wanaagsan uu sameeyey? Beenta uu sheegay isagoo isku xariiriyey, imise qof baa qaadatay, imise qof baa ka falcelisay, lama xisaabin karo, soo maaha? Soo marka qof kasta oo arrintaa ka hadlay oo YouTuber ah oo ama TikToker ah ama guud ahaan social media qeybihiisa kala duwan isticmaalayo, qofka beentaa la imaaday ee fikirkaa la imaaday ugu horreeyey ama horta la xisaabtan qofkaasaa micnaha beentaas iska leh. Waxaan rabaa marka khaladaadka ma fiicno, markaas aan isku xadgudubnaa si gaara weliba hadda anaga Soomaali nahay. Beriyaa waxaa dhaqan wax aad foolxumaa noo soo batay. Waagi hore dhaqanka noocan oo kaleeta in la arko dhif iyo naadir bay ahaan jirtay. Waxaa arkaysaa nin baa wuxuu sameynayaa oo aad oola yaabtay, qoys dhisan buu arkaya, wuxuu isku dayaa qoyska inuu buriyo. Waxaa arkaya lamaano isku faraxsan oo noloshooda wataa la arkaya, waxaa isku dayay qoyska in la buriyo, in gabadhaas madax xumaan loo raadiyo oo muuqaalo inta meelka laga soo qaado in la yidhaha heblaayaa sidaan lasoo yeelay, heblaayaa lagasoo qarxiyey, heblaayaa sidana. Qofkaas muxuu saa u sameynaya? Waa xasida. Muxuu sameynaya? Waa xasnuu sameynaya. Wuxuu rabaa qoyskaa dhisan inuu burburiyo doonaya. Ka warran marka ayada waxaas? Waagi hore dhaqanka dadkeena Soomaali sidaan mu ahaan jirin. Waxaan ahaan jirnay haddaa Soomaalida dad dhaqan wanaagsan bay ahaan jirnay, laakiin I don't know, ma garan karo dhaqankeeni waxaa zuuliyey ee haatan dhaqamada noocaas noo yeela, ma garan karo. Xasidnimada sideeda wax wanaagsan ma aha. Qofka hadduu mar xasid yahay, waxaa weeyaan aad buu u xun yahay. Xasidku sidiisa lama amaano, waa laga hadlay. Qofka xasidka qof wanaagsan ma aha. Soo marka xasidnimada aan iska daano, dulanka aan iska daano, isdhibaateyntan isla markaana isdhibaateyna had iyo jeer aan iska daano, qoyskan aan burburinayna dhisan mar kasta aan joojino. Waxaan dhihi karaa qoys tiro badan oo maanta kala tageen dad baa u sabab ah. Waa garan kartaan qaarkiin, dad badan oo sabab ah. Hadda gabadha dhihi jiray Khadiija yaa arkay ayadoo cawrada la wareejinayay markay meelaha ku aragtay shubdhay ka baxa, ninkeedii darbijiif uu noqday. Waa aragtay hadda kahor muuqaal laga keenay ninkii Maxamed dhihi jiray abta isu celi kii dhihi jiray, isagoo darbijiif ah oo banaanada jiif, waa aragteen. Yaa soo baxa qoyska? Yaa burburiyey? Daahir Cali soo burburiyey. Imise qoysoo kale uu burburiyey lama xisaabin karo. Daahir Calasow markii xag loo eego waa nin oday ah, dadka suga ficiisa ah garaha meelaha xaajooyinka lagu kulmay ka wada hadlaan, laakiin isaga muxuu caadaystay? In uu gabar iyo wiil isqabo inuu ka hadlo meelahaas, waxa isaga caadaystay. So dhaqamada noocaas ma wanaagsana. Xaasinimadana aan iska ilaalino, dadkeennana dee micnaha lamaanayaasha ana aan wanaajino oo si fiican aan la dhaqmano. Intaasaan saaxiibeen muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaana ka bixina wiilka Cabdullahina faraha laga qaado, hawshaas way soo dhamaatay, intaa lagu soo afjaro. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqday ama muuqaalkii aad daawanayso daawade, inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kubnaan kunes markaan u xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.